Khilaafaadkan taagani intaasoo darafuu leeyahay. Waxaan uga hadli doonaa afar daraf: darafka xukuumadda iyo darafka golayaasha, gaar ahaan guurtida, iyo darafka mucaaradada iyo darafka mujtamaca iyo bulshada. Afartaa qaybood baan doonayaa inaan wax ka idhaa. Qodobka ugu horreeya waxaan leeyahay, mas-uuliyadda taamkii waxay ku dhacaysaa xukuumadda iyo maamulka, gaar ahaan madaxweynaha. Maxaa yeelay, cidda maanta arrimaha gacanta ku haysa waa iyaga. Kow, waxay ahayd dhammaan shuruucda dalka taalla oo Ilaahay ku weydiinaya inaad diinta ku salayso, ka sow bilow ilaa maxkamadaha, dawaa'irta xukuumiga, wasaaradaha, hay-adaha kala duwan, in Ilaahay diintiisa lagu saleeyo, oo ay ka mid tahay marka laysqabto maxaa la yeelaya. Ilaah baa inoo tilmaamay: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Maalinta laysqabto haddii shareecada la eegi waayo oo markii hore sidii lagu socduun lagu socdo, wixii la walaaqanayuun la walaaqdo, way ka sii xumaanaysaaye. Kow, mas-uuliyadda saaran waxa weeye inay yidhaahdaan: waxaanaan isku hayno diintu maxay ka qabta? Diintuna bibasaada waxay odhanaysaa, waxa isku haysaan iyo wixii ka horreeyeyba laa maxalla lahu min alicraab, meesha waxbaba kuma lehee, Ilaahay sharcadiisii u soo noqda. Taa horta kow waa tallaabo aad iyo aad u muhiima inay qaadaan. Waa qodobka labaade, haddii maanta mushkiladii dhacdo oo dalkaa inkaar iyo balaayo iyo aafaad iyo dagaalla ka dhacaan, cidda mas-uuliyaddeeda qaadaysaa waa cidda midida daabkeeda hayso, waa cidda arrinta lagu ogyahay ee la doonaya ummaddan inay kala badbaadiyaan oy ummadda hagaan oy hoggaamiyaan. Qodobka saddexaad waxa weeye tanaasulka waxa la yidhaah iyo in sulx lagu dhammeeyo oo meel dhexa la isugu yimaado. Ilaahay baa ammaanay: wasulxu khayr. Doqonnimo maaha, dadnimo darrana maaha, jileecna maaha, habayacnimona maahe, waa wax wanaagsan. Qodobka afraad, walaalayaal, waxa weeye waxaanad adiguba jeclayn in lagula dhaqmo dadkaa kula dhaqmo. Qolooyinka maanta maamulka jooga markay mucaaradka ahaayeen waa waxay ka qaylin jireen: qaraaraadkaa la marsiinayaa baarlamaanada, waana la caburinayaa, soo baxyadaa naloo diidaya, kan iyo keer baa la samaynaya, dadkaa la xidhxidhaya. Laa tanha can khuluqin wa ta'tiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiim. Wixii aad shalay ka cabaadaysay maanta ha samaynin, ina waa doqoniimo. Waayo waxay ahayd dee shalay baad diidanay soo maaha oo ku gubayay, maantana qaar buu gubaya. Adigu dareensano wixii aad soo martay. Walaalayaal, inaha waxaan ka odhan lahaa qaybta maamulka haysa waxaa laga rabaa inay ummaddan iyagu ku kala guntadaan. Amaa qoladii guurtida la odhan jiray waxay iska noqdeen hay-ad siyaasiya oo iyaguna kuwa wax loo yeedhinayo bay qayb ka yihiin. Yeedhiskaasunbay qortaan, horena waa ka dhaqaaqaan, doorkoodii waa gabeen. Qodobka saddexaad, walaalayaal, waxa weeye qolada mucaaradka ah, noocay doonaan ha noqdaan. Mucaaradkana waxaynu leenahay, ummaddani dhib badan bay soo mareen dhowrkii sanee tegey, duruufahooda dhaqaale way liiteen, waxaa laga qaadayey cashuuro aan meel laba looga soo wareegin oo aad u xaddaafa oon waxna loogu qabanayn. Waxaa lagu samaynayay intaasoo tacaddi, dhibaatooyin baa lagu samaynayay, dekadahooda iyo eriboodhadooda si la doono loo gelayay. Marna maydaan hadal. Laakiin markay kursigiinna timaaddo iyo tartankiinna iyo sidaa kursiga ku gaadhi laydeen, ka soo kacaay oo iska oohinta oo iska soo qiiraysiintu waa idiin doqoniimo. Waayo waxay ahayd dulmiga ummadda ku socda inaad hore uga hadashaan. Maanta markay soo gaadhay doorashadu noocay noqon doonto iyo cidda idin dhexdhexaadinaysaa waa un kursiga un, waa kursiga un. Markaa nin baa wuxuu yidhi, waxa laysku dilayaa xilgudasho maaha, dal ilaalintiina maahee, waxaa laysku dilayaa geeyada dakaanka ah aan dul buuxsha doorkay ee addaadka aan ku dhaafay iga soo deg weeyaan buul. Waxaa laysku dilayaa ummad in la ilaaliyo maaha, waxaa la doonayaa un geeyada iyo kursiga ah, anna waa markaygiiye iiga soo deg wey. Iyagana waxaan leenahay, maanta idinma ekayn inaad qaylisaan, waxay idin ekayd marka ummadda lagu tacadiyayo ee waddooyinkoodu caynkaa yahay Ee qashinkee caynkaayi ee cudurradu ku faafeen ee aan cudurrada laga hadlayn ayaa haydeen inaa hadashaan. Marka iyagana waxaan leenahay, haddaydin ummadda matalaysaan, maalinkaasaa hadli laydeen. Waxaa kaloon iyaga leenahay mucaaradka qudhooda, yaa noo damaano qaadaya idinkuna berri haddaad timaadaan inaad tanteedii samaysaan? Waayo ninkani shalay buu cabaadayuu lahaa waxaana laygu samaynaya, maantana tanuu sameeyey. Idinkuna berrina bartii ka miistaan, damaanad maxaan u haysannaa? Dee waa waxbaba, damaano uma haysanno. Maalin ninkii fadhiya soo maraa malagii galay, yaa lay soo dhowaani. Qodobkaasna waa qodob aad iyo aad u khatara. Waxay igu dambaynaya qodobka shicibka. Shicibka si loogu dul ciyaaro waa inay qaybsamaan, si danaha looga fushado waa in la kala qoqobo. Fircoon baa dariiqadaas soo saaray inay dadku qayba noqdaan. Waxaan leeyahay, shicib yahow, dantiina waxa gaadhi kartaan oo dowlad wacan heli kartaan oo diin laydinku dhaqi karaa oo adduunyada horumari kartaan, aakhirana meel gaadhi kartaan markaa uliya diirkaad noqotaan, markaad haybta halkan iska dhigtaan, ogsoonaataan in laysku baranayo haybta keliya. Laakiin haddii lagu kala safto, waad eegaysaa marka meelaha wararka lagu soo qoro, ka weerarkaahi qabiil ahaan buu weerarka ku yahay, ka difaacaahi qabiil ahaan buu difaac u yahay, ninba kiisuu leeyahay. Car ma markiisaad ka hadlaysaa? Ummadda marka la kala qaybiya ajando kasta laga fushada. Ummaddu waxay u baahan tahay in qabyaaladda ka korto.